Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Saa waad ogtihiin, maalmahanba waxaa ka sheekeynaynay nolosha waddanka Jarmalka. Videogan video ka horey waxaan kaga soo hadalnay Arbeitsmodelada ka jira waddanka Jarmalka, shaqooyin kala duwan iyo xiriirada la shaqeeyo. Haddii aadan daawan, waxaan kula talaa linkii kor ka soo baxay inaad ka daawatid. Maanta waxaa rabaa saaxiibayaal inaan idinla wadaago fünf gut bezahlte Jobs ohne Ausbildung 2023, shan shaqo oo aad 2023-ka lacag fiican aad ugu shaqayn kartid, isla markaana aadan u baahnayn wax shahaado xirfadeed ah. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Saawaad ogtiin saaxiibayaal, sanadkan 2023-ka sanad oo ka jaanis fiican yahay ma jirto in qofka oo shaqo fiican oo sharaf leh oo raadsado. Maxaa yeelay waddanka waxaa ka jira shaqaale la'aan. Shaqo la'aan ma ahan, shaqadii way taalaa, dadkii ka shaqaynayay ayaa la la'yahay. Saa darteed shirkadooyinka qaar waxay dhaafeen cadaadiska ay dadka eberka hore saari jireen shaqaalaha, oo ay dhihi jireen shahaado hebel waa inaa la imaadaa, ama shahaado Ausbildung ama shahaado jaamacad, waxyaaba la mid ah. Oo waxay bilaabeen shaqaalaha haddii wax qofkan hore ugu soo shaqayn jiray ama asiga oo isbaray in qofka ay qaataan, islamarkaana tababarka qofka asiga u baahan yahay inay shirkadda siiso si ay hoosha qofkan ay uga qabtaan. Soo marka haddii aa xirfadaha qaar adiga aad taqaanay, ama aa waddan kale ugu shaqayn jirtay, ama aa waddankeena aad kagala imaaday, ama aad kaliga isbartay, waxaa chance haystaa maanta in aad shirkad inta codsato, isla markaana aqoontaada aa u soo bandhigto, kadibna tababarka ayaga ay ku siinayaan aad qaadato si ay howshaas adiga ay kugu qabtaan. Ama haddii shahaadooyin hore aad dalka dib ugu soo baratay inaad u soo bandhigto, aad dhahdo okay, shaqada aniga waa qaban karaa. Chance maanta ka fiican oo aad heli karto ma jirto. Shaqada ugu horeysa saaxiibayaal oo qofka ka shaqayn kara asigoonan wax Ausbildung haysanin ama wax shahaado jaamacadeed uusan haysanin waxay tahay Berufspolitiker ama Politikerin. Haddii aad gabar siyaasiyad tahay ama aad wiil siyaasi tahay, isla markaana aad war badan tahay, war badan tahay markaan leeyahay kama wada tii qeylid ahayd, waxaan ka wadaa in aad warkaaga aad qof ku qanci karto, in ra'yigaaga aad soo bandhigi karto, in aad dad bulsho aad ra'yi ku matali karto, in aad mutadawacnimadaada aad u badan tahay oo aad jeceshahay dadka inaad caawiso, in aad galgal badan tahay oo aad connection fiican leedahay oo aad qof walba connection ka qaadan kartid. Haddii aad waxaasoo dhan aad wax hibad Ilaahay uu ku siiyey ay tahay, waxaa awoodaa inaad noqotid siyaasi ama siyaasiyad adigoosan wax shahaado Ausbildung u baahnayn ama shahaado jaamacaad aadan u baahnayn. Siyaasi markaa ku leeyahay ma ahan in aad magaalada bisa ku ekaato, ilaa iyo waxa aad u tartami kartaa madaxweynenimada ama ra'iisul wasaarnimada guud ee waddanka Jarmalka adigoosan wax shahaado Ausbildung ah ama shahaado jaamacadeed aadan haysanin. Keliya waxaa u baahan tahay waxay tahay in aad hadal badan tahay, isla markaana aad tahay qof dadkiisa inuu shaqeeyo, dadkiisa inuu u shaqeeyo jecel, isla markaana mutadawacnimada Spaß u leh inuu qofkan dhaqaaqi karo. Xildhibaanka xarunta baarlamaanka fadhiya ee waddanka Jarmalka bishii wuxuu mushaar ahaan u qaataa 10,083.47 yuuro oo brutto ah ayuu bishii mushaar ahaan u qaataa. Intaan waxaa usii dheer kaarka tariimada dheereeya oo Deutsche Bank ah oo free u ah, guri kira labaad ah oo Berlin ama meesha oo ka shaqeynayo oo ka kireysanayo oo isla markaana lacagta laga sii bixinayo, iyo waxaa u dheer xafiiskiisa qalabka loo dhigayo iyo qeyntihiisa oo la safgareeyay iyo howlo kaleeto kale oo badan oo qofka xildhibaanka ah helaya fadhiya maanta Bundestaga. Adiga haddii aad awooddaas bixiso oo aad sharciga Jarmalka qaadato oo aad energy badan geliso, waxa oo aad imaado meeshan, waxaa awoodaa bishii in aad mushaar ahaan u qaadatid lacag 10,000 kor u dhaafeysa, iyo sidoo kaleetood kira guri lagaa bixiyo, kaar bangi oo Jarmal tarimada dheereeya oo free ku ah, iyo xafiiskaaga oo lagu qalabeeyo. So intaasna uma baahnid in aad Ausbildung haystid ama sidoo kaleetood wax xirfad haystid. Sababta saas u leeyahay waxay tahay waxaa jira siyaasiyiin caan ka ah gudaha waddanka, haddana Soomaali hadda soo gashay waddanka ka sareeya dhanka shahaadooyinka iyo dhanka waxbarashada. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ninkan Paul Ziemiak la yiraahdo. 2018-ka wuxuu ahaa general secretaryka oo xisbiga CDU ahaa oo Angela Merkel ay hogaaminaysay. Positionkaas waa position aada muhiim ugu ah xisbiga general secretarialka haddii oo rabo xisbiga inuu hore u socod badan inuu sameeyo. Kaa waxaa la mid ah saaxiibayaal ninkan aad wada taqaanaan ee Martin Schulz. Markii aad wejigiisa fiiriso waxaa isleedahay waa professor iyo doctornimo isku darsa isleedahay, laakiin markuu Realschule-ha dhameeyey ayuu wuxuu sameeyey Kaufmännische Ausbildung ayuu sameeyey oo 3 sano soconaya. Kadibna wax kale, shahaado kale oo soo qaatay ma jirto. Haddana saas tahay, 2017-ka wuxuu isku soo sharaxay in uu ka qayb galo tartanka ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, asigoo markaa hogaaminaya xisbiga SPD. Maanta la joogo wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa ama kaalin muhiim ah ka ciyaaraa xarunta baarlamaanka guud ee Yurub. Ninkan waxaa la mid ah, saaxiibayaal, Claudia Roth naag la yiraahdo. Xisbiga waxay ka tirsan tahay Grün. Waxa waaye wax shahaado ay haysato ma lahan. Waxa ay joojisay ama kansashay barashada maadada Theaterwissenschaft oo ay ka dhiganaysay jaamacadda Ludwig Maximilian University ee ku taala magaalada Munchen. Kadibna wax kale shahaado ay qaadatay ma lahan. Naagtana ujeediin waxay naqatay Oktoobar 2013-ka madaxweyne ku-xigeenka xarunta guud ee baarlamaanka wadanka Jarmalka. Laba marna waxay hogaaminaysay xisbiga Grün lagu magacaabo. Xisbigan Grün waa xisbi ugu badan ee siyaasiyiinta ka midka ah aysan intooda badan haysanin wax shahaado dhammaystiran ama Ausbildung ha ahaato ama shahaado jaamacadeed ha ahaato. Saa darteed haddii kuwaan ay isaa noqdeen, adigana waa noqon kartaa haddii aad la imaadid hadal aad ku qanci kartid bulshada adiga markaas aad matashid ama sidoo kaleetood dadkii aad la shaqaynaysid. Siyaasadda marka ka tagan, saaxiibayaal, xirfadda labaad oo qofka lacag fiican ku qaadan karo asigoosan wax Ausbildung ama jaamacad, shahaado jaamacadeed oosan haysanin waxa waaye Programmierer ama Programmiererin. Haddii aad tahay gabar wax programmi karta ama nin wax programmi kara ee isbaray koodka asiga, ama horey waddan kale ugu soo bartay ama dalka kusoo bartay ama hore meel kale ugu soo shaqayn jiray, waxay doontaba ahaatee, maanta waxaa awoodaa in aad xirfadaada kaga shaqaysid shirkadooyinka qaar. Natürlich waa u baahan tahay in aad CV-gaaga aa hor dhigto meelo qaar aa hore ugu soo shaqaysay si oo qofkan oo baroob ku siiyo. Laakiin haddii aad maanta awoodid, uma baahnid in aad dhahdo shahaadadaas u baahannahay, oo waxa aad toos u codsan kartaa shirkadda. Kadibna ayaga ayaa ku proof gareynaya. Markay ogaadaan in aad waxaan taqaanidna, positionkaaga waa helaysaa oo waxaana qaadanaysaa mushaarka oo qaato qofka Ausbildungka sameeyey ama qofka jaamacadda bartay mid lamid ayaa qaadan kartaa haddii aad xirfadaada la imaado. Waxaan aad taqaanid adiga Programmierer, tusaale ahaan Weiterbildung waxay dhahanaa sameyn kartaa oo bilooyin yar soconaya si aad u cadeyso in waxaan adiga aad taqaanid. Weiterbildung micnihiis waxay tahay, tusaale ahaan, Weiterbildung waxa waa tusaale ahaan waxaa taqaanaa baabuurta si loo kaxeeyo, baska si loo kaxeeyo kalaa taqaanaa, laakiin dowladda waxay ka rabtaa in aad la imaado caddeyntii. So marka waxaa tagaysaa, waxaa dhahaysaa marka Weiterbildung aad ka qayb galaysaa oo 6 bil camal koorsaa soo qaadanaysaa. Kadibna koorsaas baa lagugu soo buufin garanaya, shahaado waxay ku siinayaan marka in aad waxa adiga aad taqaanid ay qolada Weiterbildung ku siinayaan. Kuwaasaa marka daarato adiga ku shaqayn kartaa ama u dirsan kartaa. Laakiin haddii adiga aa awoodid ama hore usoo barato, waxaan uma baahnid, shirkada ayaa toos uga codsanaysaa, ayagaa ku proof garanaya. Kadibna haddii aad arkaanna waxaan taqaanid, ayaga ayaa hooshooda ayaa kula wareegaya. Markaas qofka programmierga ah, qofka programmierer ah ee ka shaqeeya wuxuu qaataa bishii mushaar ahaan u qaataa 3800 oo euro brutto ayuu mushaar ahaan u qaataa bishii. So haddii aad hore usoo baratay ama aad taqaanid xirfadan, waxaa haystaa chance ah 3800 oo euro inaad ku shaqeysa bishii adigoosan wax Ausbildung aadan tagin ama shahaado jaamacadeed aadan keenin. Shaqada saddexaad, saaxiibayaal, waxa waaye waa taqaanaan oo waxaa la dhahaa Müllwerker. Ninka waxaa la dhahaa Müllmann, naagtana waxaa la dhahaa Müllfrau. Xirfadan oo in aad qashinka magaalada ka aruuriso. Aniga markaan maqalna qashin, waxaa automatic na soo galaya yistaan sidee qashin u aruurinaya, anigoo noocaan ah maa qashin aruurinaya aba. Laakiin waa lacagta ugu badan maanta oo lacagaha gacanta laga waxyaabaha gacanta laga sameeyo ee lagu qaato maalintii, oo qofkii wuxuu mushaar ahaan u qaadanayaa bishii 3500 oo euro ayuu mushaar ahaan bishii u qaadanaya. Keliya waxaa u baahan tahay in aad tahay qof active, waa inuu subaxdii haro soo kaco 5ta, 4ta, inuu qofka soo kici karo, shaqadiisa gali karo. Xilli fiican oo horena way kasoo baxaan, oo intooda badan 13 Uhr, 1da duhurnimo, 2da duhurnimo way kasoo baxaan shaqadooda oo gurigooda ayay ayaga joogaan. Marka waana howl badan lama qabto, caagagaas unbaa gaariga ku tuuraysaa maanta o dhan, kadibna Sortierung baa ku sameynaya, meesha tagaan, haddana lacagtaas ayay qaataan. So waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu fiican ee qofka lacag fiican ku qaadan karo asigoonan wax shahaado Ausbildung haysan ama shahaado jaamacadeed. Shaqada saddexaad, saaxiibayaal, oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay Fertigungshelfer oder Produktionshelfer oder Helferin. Dadka inta badan waxay isku qaldaan, labadooda isku mid waaye, Fertigungshelfer oder Produktionshelfer. Dadka waxay isku qaldaan marka Produktionshelfer iyo Lagerhelfer isku qaldaan, waana laba projecti oo kala duwan waa micnahooda. Produktionshelfer haddaad maqashid, qofkan wuxuu ka shaqeeyaa meel ay mashiino ka shaqeeyaan, waa mashiina waxaan soo saara, dad baa wax isku xirxira, yacni qalabkii meeshii lagu soo saaraya waaye, qalab sheeyaal kala baxbaxsan ayaa la isku keenaya, ayaa waxaa laga soo saaraya hal wax oo dhammaystiran. Tusaale ahaan oo kale baabuurta meesha lagu sameeyo kale, sidoo kale waa Produktionshelfer waaye, oo qeybaha waxyaaba meel laga keenaya kadib waa la isku dhejinaya. Marka meesha Produktionshelfer hadaa maqashid waa meel ay mashiino wax soo saaraan waaye, kadibna adiga mashiinadaas ayaa wixii ka soo qaadaysaa ama aad u dhigaysaa ama motorkaas ayaa fiirinaysaa. Maschinenbedienung qeyb qolda bay ka shaqeeyaan ayagana, Produktionshelfer ayagana way ka shaqeeyaan. So marka mashiinkaas baa wax soo saara ka qaadaysaa, meesha oo ku aadinaysaa, waa u cabiraysaa wixii iyo howlo kaleeto kala mid ah. Laakiin Lagerha waxa waa asiga alaabtaas alaab ayaa lagu keenayaa oo Wareneingang samaynaysaa, kadib alaabta control ku samaynaysaa inay alaabta dhammaystiran tahay, in alaabta ay xilliga loogu talagalay keenay, waxyaabo la mid ah. Sortieren baa ku samaynaysaa, kadibna maxaa la sheeg Kundaha oo soo dalbaday ayaa u xawilaysaa. Marka taas waa Lager waay, tanna Produktionka waay oo alaabtiyaa la soo saaraya. Marka haddii aad Produktionshilfe ka shaqaynaysid oo alaabtaas matoorada mashiinada soo saaraan oo aad u habeenaysid, uma baahnid inaad la imaadid shahaado Ausbildung ah ama sidoo kaleetood shahaado jaamacadeed. Bishii waxay mushaar ahaan u qaataan 2500 oo euro brutto ah ayay bishii mushaar ahaan u qaataan. Shaqada shanaad, saaxiibayaal, isla markaana ah shaqada ugu dambeysa maanta idin wadaaga waxay tahay, saaxiibayaal, Berufskraftfahrer ama Fahrerin. Haddii aad rabtid ama Spaß ay ku tahay in aad maanta dhan gaari LKW ah fadhido oo aad Autobahnka dhex socoto, uma baahnid in aad shahaado la imaadid Ausbildung ah in aad noqotid Berufskraftfahrer ah. Sababta u leeyahay maxay tahay? Dad inta badan Ausbildung way ku sameeyaan, laakiin shirkadaha ugu badan maanta qofka haddii oo LKW Führerschein haysto way ka enough ay ku leeyihiin. Oo qofka wuxuu kaxeynaya tusaalahaan gawaarida booyadaha waaweynka uu kaxeynayo oo kaleetodoo kale, LKW-yada oo kaleetodoo shirkadda meel kale u geynayo oo kale, ishtaabliyaasha oo noocyo kala duwanaa jiro oo qofka la bari karo haddii qofka LKW soo qaato oo kale oo qofka la bari karo. Baabuurta cagaf cagafta oo kaleetodoo kale waa wax qofka la training gareyn karo, laakiin muhiimadda ugu koowaad un qofka waxay ka rabaan in oo shahaadada LKW qofka haysto. Haddii oo taas haysto qofkan, waxa waaye waxa u baahan tahay bis in aad la imaadid in adiga Spaß ay ku tahay in aad maanta dhan Autobahnka aad ku jiri kartid, inaad isbuuc waddada saarnaan kartid, maalmo habeeno badan familkaada ka maqnaan kartid, iyo maxaa la isheeg in ay happy ku tahay inaad gaarigan adiga aad kaxeyn kartid, iyo shahaadadaas Fahrschulaha LKW Führerscheinka ah in adiga aad la imaado. Haddii intaas la imaado, waxaa haystaa chance ah inaad ugu shaqaysid Berufskraftfahrer adigoosan wax shahaado Ausbildung ah oo 3 sano soconaya ama shahaado jaamacadeed adigoosan haysan. Qofka Berufskraftfahrer ah bishii wuxuu mushaar ahaan u qaataa 2000 ilaa 2300 oo euro oo brutto ah. Laakiin waxaa mararka qaar ka duwan transportkaaga intuu yahay, qofka inta ka baxo oo Ingiriiska kaleetadoo kale baabuur geeya oo kale, waxaa u baahan taha waqti badan u baahan. So waqtigaas dhan waa lagu xisaabinaya, saacadahaas badan lagu xisaabinaya baa lacag badan kuu sameynaysa. Marka adiga habeenada waddada ku jirto kale dhan alles waxa waa wax lagu xisaabinaya waaye, oo maalintaa shirkadda ka baabuurka aad qaado ayay lacagta kaaga bilaabmaysaa, waxayna ku ekaanaysaa gaarigaas markii aad baakinto oo meeshii loogu talagalay Auftragaaga aad soo dhammayso oo meeshii loogu talagalay inuu ku soo laabto ayuu contractgaada ku egyahay. Marka haddii aad isbuuc baxdo, isbuucaas lacagtaada ku soconaysa. Laakiin ayaga inta badan waxay sameeyaan waxay tahay markuu qofka isbuuc baxo, isbuuc kaloo nastaa miya ama 3 maalmood oo nastaa, oo wax oo maalin walba qofka shaqeynaya ma lahan. So marka saaxiibayaal, intaan in ka badanaa jirto, waxaa jirto Vertriebler jiro, waxaa jiro Montager jirto, waa badan yihiin xirfadooyinka. Adiga wixii aad taqaanid isku day in aad ku shaqayn kartid. Muhiimaddu waxa waa inaa wax adiga shakhsi ahaantaada u taqaan. Haddii aad taqaanid, chance fiican ayaa haystaa oo aadan 3 sano Ausbildungka ah iyo waxyaabo kale la mid ah aadan ku gelin. Haddii aadan xataa rabin inaad socosato, waxaa isku daydaa Weiterbildung inaad ku samaysid wax adiga aad horey u taqaanid, oo tusaale ahaan in aad Jobcenterka ama Arbeitsagenturka la xiriirta, dhahdo okay, aniga waxaan aqaanaa in aan Weiterbildung sameeyo ayaa u baahanahay. Inta idin la wadaagaya saaxiibayaal, Waxaan videogan video ku xiga ku samayn doonaa insha Allahu tacaala shan xirfadood oo Ausbildung u baahan tahay, isla markaana lacag fiican lagu qaato. Haddii oo videogan wax micnaa ku keen, like saar. Inta aa kulankan kulanka xiis badan kulmi doono, anigu Qaliiji ah, fi amaan illah.